Dagaallo culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka oo maanta ka dhacay duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kooxda Al-Shabaab ayaa waa berigii hore ee saakay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa waxay ku weerareen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka, iyadoo intaas kadib uu xigay dagaal toos ah u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka isku dhinacaya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Intaasi kadib dagaalka ayaana waxa uu dib ugu sii laba qarxay deegaanka lagu magacaabo Gumare oo qiyaastii 8 kiiloomitir u jira degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoona intaas kadib dagaal saacado badan socda uu halkaasi uu ka dhacay. Ugu dambeyntii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka isku dhinacaya kooxda Al-Shabaab ayaana dagaalkoodu waxa uu soo gaaray gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoona intaas kadib uu dagaal culus uu ka dhacay gudaha degmada Moqokori. Ugu dambeyntii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka beesha Xawaadle ayaa waxay isaga baxeen gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan xeelad dagaal, iyagoona ku sugan duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Gurmadyo kala duwan ayaana sidoo kale waxaa la filayaa in ay gaaraan duleedka magaaladaasi, iyadoona la doonayo in mar kale weeraro culus lagu qaado kooxda Al-Shabaab. Dagaalkii maanta ka dhacay duleedka degmada Moqokori ayaana sidoo kale waxaa ku geeriyooday dad muhiim ah, iyadoona sidoo kale ay soconayaan weli dadaallo kala duwan oo la xiriira sidii kooxda markaasi looga saari lahaa goobaha ay markaasi ku sugan yihiin. Dadka geeriyooday ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah nin ganacsada oo aad looga yaqaano gobolka Hiiraan oo lagu magacaabo Mawlid Diirow Cabdi oo loo yaqaano Mawlid Banjar, kana mid ah ganacsatada sida weyn looga yaqaano gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa jira iyagana saraakiil ka tirsan kuwa dadka deegaanka oo ku geeriyooday dagaalka ka dhacay duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ayaana toddobaadyadii ugu dambeeyay waxay culaysyo kala duwan ay soo saareysay deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan si ay ula wareegto gacan ku hayntooda. Ciidamada macawiisleyda beesha Xawaadle ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxay isku dayeen inay iska difaacaan weerar kaga yimaada dhinaca kooxda Al-Shabaab, inkastoo markii hore ay garab ay ka waayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee maalmihii lasoo dhaafay ayaa halkaasi waxaa la geeyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad ee qeybta 27aad iyo sidoo kale ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Dagaalada ayaana labadii toddobaadii ugu dambeeyey waxay ka kala dhacayeen deegaanada Ceel Hareeri iyo sidoo kale Gumare oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoona sidoo kale kooxda Al-Shabaab ay culayska ay soo saartay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ayaana waxay dooneysay inay la wareegto gacan ku haynta deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona markaasi culays ka soo saartay deegaanadani si ay markaasi ula wareegto. Dagaalo qareer ayayna sidoo kale muddo 4 bilood ka badan ciidamada dadka deegaanka waxay kula jireen kooxdan kadib markii la qabsaday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda ayaana sidoo kale ciidamo fara badan waxay ku soo daabushay xuduuddii wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowr jeer oo kala duwan ay duqeymo ay la beegsatay, inkastoo dadka reer Hiiraan aysan dowladda federaalka Soomaaliya ka helin garabkii ugu baahnaayeen. Xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana madaxda dowladda Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay mas'uuliyaddoodii ay gabeen, isagoona sidoo kale sheegay in dadka reer Hiiraan ay garab ay ka waayeen. Maalik Cabdalla ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in wixii ka dhacay gudaha degmada Moqokori ay tahay mas'uuliyad darro aad u weyn, isagoona sidoo kale sheegay in dadka reer Hiiraan ay muddo ka badan 3 sannadood ay dagaalo adag ay kula jireen kooxda Al-Shabaab, isagoona sidoo kale hadalkiisa intaasi sii raaciyey in dowladdu ay ahayd in ay markaasi doorkeeda ay qaadato, sidoo kalena markaasi ay ciidamo u dirto xadkay wadaagaan Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxaa loo arkaa in ay tahay tallaabo markaasi niyad-jab ku ah dadka deegaanka. Xildhibaan Maalik Cabdalla ayaana sidoo kale tusaale waxa uu soo qaatay ciidamada iyo sidoo kale dabaabaadka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay maalmaha xorriyadda ay ku soo bandhigtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa dagaalka maanta ka dhacay degmada Moqokori uu ku tilmaamay mid markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay mas'uuliyaddeedii ay gaftay, iyadoona sidoo kale tani ay tahay mid markaasi fashil u keenaysa dadka reer Hiiraan, sida uu hadalka u dhigay xildhibaanka.
Dhanka kalena, mas'uuliyiinta degmada iyo kuwa gobolka Hiiraan ayaa waxay ka gaabsadeen inay faahfaahin ay ka bixiyaan xaaladda degmada Moqokori, balse waxay tilmaameen in ay weli uu socdo dagaal. Xaaladda ayaana sidoo kale faraha ka baxday, waxaana sidoo kale labada dhinac ay helayeen gurmadyo kala duwan, taasi oo sii xoojinayso dagaalka ka socda degmada iyo duleedkeeda oo in dhowaanahanba ay markaasi ay ka socdeen abaabul ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee markaasi kusoo duushay gobolka Hiiraan. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkii qaraxa iyo sidoo kale dagaalkii xigay, waxaana haatan soconaya dadaallo kala duwan oo la doonayo in dib gacanta dowladda loogu soo celiyo degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Moqokori ayaana ah degmo muhiim ah oo saldhig ah ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda, waxaana sidoo kale muddo ka socda abaabul culus oo ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoona muddooyinkii dambe markaasi la qorsheynayay howlgallo markaasi lagu naafeynayo kooxda Al-Shabaab. Kooxda ayaa hadda waxay u muuqataa inay markaasi ay qarax ay kaga gol leedahay inay kula wareegto gacan ku haynta deegaanadan, iyadoona sidoo kale gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxaya dhowr jeer oo kala duwan ee kusoo weerartay. Shirar kala duwan ayaana sidoo kale waxay xilligan ay ka soconayaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dadka reer Hiiraan madaxdooda oo iyagana ku shiraya magaalada Muqdisho, taasoo ay kaga arrinsanayaan sidii mar kale dib loogu bilaabi lahaa abaabul dagaal oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, degmada Moqokorina loogu qabsan lahaa. Waxay tani ay noqotay ama ka ah xilli markaasi dadka shacabka inta badan ay ka wada barakaceen gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoona sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeeyey inay markaasi garab istaag buuxay u muuji weysay dadka reer Hiiraan. Dadka reer Hiiraan ayaana dhowr jeer oo kala duwan dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka dalbadeen gurmadyo kala duwan, iyagoo aanan ka helin dowladda dhexe ee Soomaaliya gurmadkay ugu baahnaayeen, iyagoona sidoo kale sheegay in ay iyagu ay ahaayeen kuwa markaasi si iskood ah xoolahoodii markaasi hubkan uga katay, sidoo kalena markaasi ay adag tahay in ay markaasi muddo dheer ay sii dagaalamaan, iyagoona dowladda federaalka Soomaaliya garab weydiistay. Muddo ka badan 3 sannadood ayayna sidoo kale ciidamadani ay dagaalamayeen, iyagoona dagaallo culus la galaya kooxda Al-Shabaab. Inkastoo markaasi guulo waaweyn ay horey ugu gaareen kooxda Al-Shabaab, ayaana ilaa iyo haatan aanan la kulmin culays kale oo kaga yimid dhinaca gobolka Hiiraan marka loo eego, iyadoona markaasi dadka reer Hiiraan ay yihiin kuwa keliya ee dagaal adag la galay kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Maalik Cabdulle ayaana waxa uu sheegay in furimo kale oo aysan jirin oo markaasi kooxdu ay kala kulmayso dagaalo adag marka laga reebo gobolka Hiiraan, isagoona sidoo kale tilmaamay intaas ay tahay mid markaasi sharaf dhac ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dadka reer Hiiraan ay sii difaaci karayeen haddii markaasi ay heli lahaayeen furimo kale haddii kooxda lagu furi lahaa, taasoo uu tilmaamay in ay u ahaan lahayd guul weyn.